Raxiim, alxamdu lilah wahanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. War-saxaafadeed xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa xisbi qaran, waxaana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ku tacadida jiritaanka qarannimada Somaliland, faragelinna ku samaysa, xisbiga UCID waxaa ka saaran xil gaar ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxaannu xaq u leenahay, waajibna naga saaran yahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka difaacayna cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID isagoo tix raacaya war-saxaafadeedkii 5-tii bishan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha, laguna sheegay in xisbiga UCID uu ka been abuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu caddaynaynaa in aanu jirin wax been abuur ah iyo wanjalaad ah oo aannu xisbiga iyo xoghayaha warfaafintu toona midna ku samaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, balse xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay naga soo gaadhay qoraal rasmi ah oo faahfaahsan, ujeeddada nuxurkeeduna tahay raalligelin buuxda oo ku socota guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kuna saxeexan yahay xoghayaha koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qoraalkana soo gaadhay ee aannu isku weydaarsanay xafiis to xafiis. Sidaasi darteed waxaannu u soo jeedinaynaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ilaaliyo haybadda iyo karaamada iyo sharafta madaxweynaha uu afkiisa ku hadlayo. Aad iyo aad baad umahadsantiin.